Sharafta madaxweynaha qaranka, qoyskiisa iyo xukuumaddiisaba, taasoo lagu weerarayo. Tusaale ahaan, hadallada meelka dhaca, maangadka iyo karaamadarrada ku ah qarannimadeenna ee uu shalay xisbiga mucaaridka ee Waddani uu soo saaray waxaa ka mid ah, waxaanan u koodgaraynaya exactly sida u qornaa war-saxaafadeedkaasi. War-saxaafadeedkaasi wuxuu sheegay: saddexanka isku raranta aan la mahadin, saddexanka isku raranta aan la mahadin ee kala ah xukuumadda, xisbiga Kulmiye iyo dowladda hoose ee Gabiley, dheecaankii wadhatada laga soo nuugay ayay qorshayaal dhagareed ku maleegeen. Ceebtood maahe, waa caadadood. Waxaa kaloo ka mid ahaa war-saxaafadeedka uu Waddani shalay soo saaray: fariimahan sadhaysan, xajiimaysan ee xanafta leh ee dollarka lagu labayaa waxay horseed u yihiin in dalku kala googo'o oo qolo walba sheegato gobol u gaara. Fariimaha kale ee lagu sheegay war-saxaafadeedka xisbiga Waddani uu shalay soo saaray, oo run ahaantii ahaa mid caqliga suuban iyo garashada fayooba meel kaga dhacayay, isla markaana dareenka ummadnimo iyo wadajirka ummaddeennana gef ku ahaa, waxaa ka mid ahaa oo uu war-saxaafadeedkaasi sheegay, exactly anigoo kood garaynaya ama sheegaya ereygu sida u qornaa: xukuumadda iimaanka daran ee miyi iyo magaalaba murdisay waxaa ku filaa inay soo bandhigto waxqabadkii 7da sannadood ay xilka haysay oo ay ku ladho ballanqaadyo kale. Waxaa kaloo ka mid ahaa war-saxaafadeedka: dhaqan xumada iyo dhalan darrada reer Gabiley umay dhalan ee waxa badday xukuumadda abaalka daran ee dhaqanka suuban iyo akhlaaqiyaadka diineedba ka arradan. War-saxaafadeedka ereyada noocaasa ku qornaa. Haddaba waxaan halkan ka sheegayaa falalka dhaqan xumada ah ee lagaga hadlay war-saxaafadeedka yool haboosana xisbiga Waddani uu soo jeediyey. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Axmed Siilaanyo, haba yaraatee, ha noqoto abaabulkooda, hirgelintooda iyo qorshayntooda, haba yaraatee waxba kalama socoto. Cid kasta oo falkaa ku dhaqaaqdana way ka soo horjeedaa, ha noqdo calanka qaranka Somaliland ama ha noqdo calamada xisbiyada qaranka, ee cid kastoo falxumo iyo ama ay u xidha ama dameero u xidha, xukuumadda Axmed Siilaanyo way ka soo horjeeddaa, waananu dhaleecaynayna. Haddaba xisbi uu hunguri ka hayo hanashada hoggaanka dalka ugu sarreeya looma baahna inuu isaga laftiisu horseed ka noqdo wax kasta oo horumarka Somaliland ka soo horjeeda. Nasiib darro, xisbiga Waddani wuxuu mar walba u tafaxaydan yahay in tallaabo kasta oo xagga wanaagsan loo qaado ay ummadda ugu tarjumaan sida qaldan, si xukuumadda iyo ummadda layskaga hor keeno. Habdhaqanka noocan ahi wuxuu keliya sii fogeynayaa kalsoonida uu xisbiga Waddani ka heli karo codbixiyayaasha, oo ah kuwa ay ku xidhan tahay guusha iyo guuldarrada uu xisbi walba heli karo. Guntii iyo gebagabadii, hamuunta loo qabo kursiga laguma ugu sarreeya dalka laguma heli karo cay, aflagaado qaawan iyo mucaaradnimo ku salaysan xaalad abuur. Xisbiga mucaaridka ee Waddani waxaa looga fadhiyaa inay la yimaadaan hadaf iyo himalo siyaasadeed oo ku salaysan daljacayl dhab ah, iyagoo mudnaanta iyo muhiimadda koowaadba siinaya halkay danta qaranka ku jirto. Xisbiga mucaaridka ee Waddani waxaa looga fadhiyaa inay ka fogaadaan wax kasta oo magaxxumo, sumcad darro iyo meel ka dhacba ku ah haybadda iyo karaamada qaranka. Waxaa looga fadhiyaa inay la yimaadaan isku kalsooni, dhaqan wanaag siyaasadeed, si ay quluubta iyo maskaxda bulshada wanaag u gashadaan, balse aanay mar walba la soo taagnaan cay iyo aflagaado ka arradan dhaqanka suuban iyo akhlaaqdiyada diinteenna. Aad baadan u mahadsantihiin.